Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeena ugu doorka roon iyo weliba falan qiymihii ku saabsanaa duqeymaha xooggan oo weli kasii soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, dagaala xooggan oo weli laysku mari la'yahay oo halkaasi ka socdo. Inta badan dagaaladu waa loo kala bixi la'yahay, labada dhinac midba guulah ayuu sheeganayaa, balse sida saxda ah ee jirto iyo halka la kala marayo ayaan halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebe idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayo ilana falanqeyn doono saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Marka hore, maanta mar kale gobolka waqooyi ee Tigreega waxaa ka dhacay duqeymo, taasi oo loo geystay Adwa. Maxaan kala soconnaa?
Aad baad mahadsan tahay, Bidhan. Duqeymo aada u xoogan ayaa ka socdo deegaanka Tigreega, ee iyadoo aan ogeyn magaalada Maqale in si xun loo xasuuqay iyo bildhimadii meelaha ku yaalay, sidoo kaleeto goobihii muhiimkaa ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia. Ayaa haddana maanta ay tahay magaalada Adwa maalin madow oo la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale warshadaha halkaasi ku yaalay, ayadoo meelo muhiimana la burburiyey. Marka waxaad moodaa dowladdu in duqeymihii ay ka waday gobolka Tigreega inay maalinba maalin ka dambeyso ay wax kusoo kordhinayso, ayagoo sii casriyeynayo, ayadoo rabto in ay dhammaanba goobaha dhaqaalaha, isha dhaqaalaha gobolka Tigreega iyo sidoo kale magaalooyinka aadka u dhisan ay dowladdu bartilmaameed ka dhigatay. Waxaana maanta si xun loo duqeeyey magaalada Adwa oo aan ognahay inay tahay magaalo aada istraatiiji u ah gobolka Tigreega.
Khasaare ceenke ah ayaa ka dhashay duqeymaha maanta ka dhacay Adwa? Waayo in badan galabta xilliga wax dhacay ilaa hadda isha ayaad ku haysay, marka maxaa khasaare u dambeeyey?
Khasaare aada u weyn horta ayaa magaalada loo geystay. Intaan ognahay hadda waxaa la duqeeyey warshado ku yaalay magaalada Adwa. Warshadahaas waxaa kamid a warshada dharka oo ahayd warshad aada muhiim u ah ilaa iyo xilligii waagii uu ka telinayay Meles Zenawi dalka Ethiopia ayay ahayd. Waxsasaar aada u fiican ayaa meeshaasi kasoo bixi jiray, iyadoo anaguna dharka noocyadiisa kala duwan in warshada lagu sameynayay. Sidoo kale warshado muhiim ah oo ayagana aad yacni wax soo saar fiican u lahaa gobolka Tigreega ayaa la duqeeyey. Waxaan ognahay goobaha la duqeeyey sidoo kale inay yihiin ku jiraan hoteelo casri ah oo la dhisay yacni dowladdii Meles Zenawi iyo wixii ka dambeeyeyba. Waad ogtahay gobolka Tigreega waxaa iskaga dambeeyey dowlado Tigree ah, marka yacni oo dalka Ethiopia oo dhanba xukumo. Marka dhaqaalihii dhannaa ee dalka Ethiopia intiisa badan waxaad moodaa in uu ku koobnaa gobolka Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreega. Marka magaalooyinkan ama magaaladan maanta la duqeeyey waa magaalo aad u qurux badan oo aad u weyn ayay ahayd, waxaana lala bartilmaamsaday goobihii muhiimka ahaa. Isku soo duudub.
Laakiin dowladda xaggeedu waxay sheegtay in ay duqeysay xarun weliba saldhig weyn u ahaa TPLF-ta, kaasi oo weliba tababar iyo saanado military ay yaaleen inay duqeeyeen. Marka hadalka dowladda waxa kama jira miyaan lena?
Hadalka dowladda horta waxba kama jira ma la dhihi karo, sababto ayagaa duqeeyey oo meesha yacni macluumaadka iyo waxoo dhan ay ku duqeeyeen ayagaa watay. Laakiin hadda sida aanu ognahay ama inta aanu ila xog yacni ila wareedyo lagu kalsoonaan karo inta ay noo sheegeen intaas weeyaan. Laakiin way dhici kartaa in ayagu target ay wateen, laakiin targetkoodii ay la garab mareen, way wax dhici kara waaye. Marka duqeyntu anyway hadda magaalada Adwa dhaawac weyn ayay u geysatay duqeyntii maanta.
Waxaan ognahay 2 maalin ka hor in oo 2 maalin isku xigta in la duqeeyey Maqala iyo weliba goobo kale u dhadhawaa, haddana Adwa maanta la duqeeyey. Duqeymaha isku xigxiga ee dowladda ay fulinayso ciidamaheeda cirka maxay oga dhigan tahay dagaal ka socda waqooyiga?
Arrintani horta waa arrin abaabulan oo iska cad. Markii laga eego positive way loo eego, dowladdu ma ayn ahayn magaalooyin degan oo hadda dhibaato aysan ka jirin. Way dhici kartaa Tigree ha joogaan ama ciidamo badan ha joogaan ama tababar ha ku samaystaan, laakiin meesha dagaal maa ka socday mise dagaal kama soconin? That's the question. Marka arrintani hadda dowladdu ay ka wado dhammaanba gobolka Tigreega, hadda lama dhihi karo Maqala iyo Adwa bes laguma soo koobi karo. Waxaa jiro deegaamo ay haleeshay Duqeymahan ka socdo deegaanka Tigreega oo dad shacaba ayaa halkaasi ku leedahay. Marka dowladdu waxay ahayd in arrimahan way ka baaqsan kartay. Waxaadna moodaa in dagaalkii kafool kafoolka markii lagu jebiyey in ay u dabamartay gobolka Tigreega oo saas ay ku gumaadayso shacabka halkaasi ku dhaqan. Marka arrintani maraanmarsiya ma noqon doonto, waana arrin hadda iska cad oo qaab qowmiyadeed ayaa hadda isku bedeshay dagaalkii ka socday dalka Ethiopia, oon ogeyn marka hore inuu ahaa wax ku saabsan xisbi iyo sidoo kaleeto xukun jeceel, laakiin hadda waxaad moodaa in ay noqotay Ethiopia mid yacni qowmiyad walbo iskeed hadda isku abaabulayso. Hadda deegaanka Oromada markaanu hadda ka hadalo, waad artaa jabhaddii xoreynta Oromiya iskeed ayay isku abaabushay, ciidamadii dowladda ma arki karto. Marka waxaad moodaa Bishanguul iyadana laftirkeeda ma la dhaafi karo. Waad artaa dagaalo xoogan ayaa ka socda maalmihii ugu dambeeyo, deegaamo ayay qabsadeen. Marka arrintan hadda Ethiopia ka socota ama duqeyntan hadda ka socota gobolka Tigreega waa arrin iska cad. Marka waxay un generaalada ugu waaweyn hadda jagooyinka waaweyn hadda ka hayo ciidamada dowladda waa Axmaaro. Marka inay hadda deegaamo nabad ah oo dhibaato aysan ka jirin in intii loo dabamaro TPLF la gumaado, waxay ka dhigan tahay dagaalkii ay kula jireen xoogga TDF ciidamadii lagu jebiyey. Marka waxa weeye waa aarsasho arrinta, taasunbaa hadda lagu soo gabagabayn karaa.
Haddii aan u ruqaansana dhankaas iyo Dessie, waxaan ognahay in weli laisku hor fadhiyo, weliba dagaalka hadda uu kusoo dhawaaday Dessie oo 20 kilomitr inuu jiro. Marka maxaan war oo iyada aan ka helnaa?
Horta dagaalo xoogan ayaa ka socdo deegaanka Dessie agagaarkeeda, Kombolcha iyo sidoo kale deegaamo aad u fara badan oo magaalada Dessie hoos yimaado iyo dhammaanba gobolka Wollo oon ognahay in uusan asagu ka jirin wax nabad la sheegaba ama yacni deganaasho aysan ka jirin, iyadoo aan ognahay dadka halkaasi deganaa ee shacabkaha ay u qaxeen caasimada Addis Ababa iyo sidoo kale deegaamo ka tirsan gobolka Oromada. Marka dagaaladu aad ayay u socdaan, maalinba maal ka dambeeya way sii siqayaan xooga TDF. Xooga TDF waxay kusoo daabulayaan ciidamadii ugu badnaa abid oo ay keenayaan dhammaanba deegaanka Axmaarada, gaar ahaan hadda ciidamadii ugu dambeeyay waxaa la keenay magaalada Kombolcha oo ay ayagu hadda ka arrimiyaan. Marka waxaad moodaa xooga TDF in ay ku socdaan carcar aad u xoogan, iyadoo aan ognahay in deegaamadooda la duqeynayo, haddana duqeyntaasi wax saameyna oo hadda TPLF ay ku keentay xagga dagaalka marka laga eego ma jirto. Waad artaa maalin maalin ka dambeyso horumar aad u weyn ayay ka gaarayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Axmaarada iyo Canfarta.
Axmaara lafteeda abaabul badan bay wadaa iyada. Marka may kula tahay marka in dagaalka hadda lagu soo qaaday hor leh ay Tigray doonaysa inay kula wareegto Dessie inay iska caawin karaan?
Horta Axmaara waxaa la arkayey dad baangada iyo seefo wato. Aniga arrinta aan ka yaabanaya waxay tahay dowladdii federaalka Ethiopia waxay awoodeeda iskugu keentay gobolka Axmaarada, haddana dadkan baangadaha wato waa arrin laga yaaban yahay. Marka waxaad moodaa in ciidamadii dowladda markii dagaalka la galo in ay ka baxayaan dagaalka, qaarna ay TPLF isku dhiibayaan, qaarna ay iska cararayaan. Marka waxaan arkayay shacabkii Axmaarada oo abaabul hadda samaynayo oo rabo in ay iyagu wixii awood ay hayaan, ama dhagax ha noqoto ama masaabiir ha noqoto, wixii aad yacni ay kala hortegi karaan xoogan TDF, inay hadda ayagu iskood isku abaabulaan. Marka waana arrin hadda la taaban karo. Kolley dhibaatada hadda loo geystay gobolka Axmaarada ma aha wax la taageeri karo. Arrintan ay hadda abaabulku ay shacabku wadaanna kolley wixii kasoo baxo wararkeena dambe ayaan ku falqayn doontaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan falanqeyn kooban oon ku sameyneynay duqeymihii u dambeeyey ee galabta ee dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeeda cirka ay ka fuliyeen magaalada Adwa. Intaan barnaamijkan midka xukuumadda ee baydmo, nabadgelyo.